Ayaa loo qeexaa. Mid waa onset crisis waxaa la afka qalaad loo yidhaha, midna waa offset crisis, oo labadaba si kala gedisanna loo odoroso, si kala gedisanna looga jawaabo. Xaaladda hadda la fiiskarinaya dalkeena dhammaan haddaan idhaahdo, waxaan ka wadaa inta badan waa onset crisis, adaladinka leeyahay crisiska la yidhahdo abaarta ah. Maxaa yeele abaartu wax overnight dhaca maaha, waa wax la odoroso, waa wax process soo mara, waa wax lasii ogaado oo ay horseedo roob yari iyo hadiladinka leeyahay weliba si daba isdaba jooga u dhacda. Marka abaartaas jirta ilaa sanadkan horaantiisii hadda dhamaadka ah ayay soo jirtay. Waa la soconaa in hadiladinka leeyahay gugi oo iska si ahay, dayrta ay completely khadkaba ka baxday. Haddana gugi soo socda sida odorosku yahay kolley Allahu aclam, laakiin saadaasha la bixinaya waxa ma aada uma ballaara, waa underperformance wax la yidhaahdo. Marka lama sii wax badan laga fili maayo. Saas awgeed baa waxaa isha loogu haayay hay'adda SODMA oo ka wakiila dalka dhammaan intiisa kale, una qaabilsan isku duwidda iyo ka jawaabista iyo early warning intaba. Waxay isha si dhow ugu haysay hadba marxaladda ay abaartaasi marayso. Maanta oon hadda taagannahay 19-kii December, waxa la dhihi karaa waxa ay tahay in xaalad abaareed ama emergency iyo waa kala labo, in si fiican loo kala fahmo waa muhiim, iyo in yani wax heer mujaaca ah ama dalinka leeyahay wixii la dhihi jiray famine wixii la dhihi jiray. Marka xaalad emergency qarka loo saaran yahay waa lasii odorsay. Sida haddaba ku bilowda hadalkaaga, 4.5, 4.4 million ayay u badan tahay inay saameynayso sida hadda muuqata. Tiradaas tiro kamid ahoo 1.85 million waa caruur iyo dadka inta badan taagta yar oo ay sida maaragtay halista ay u saameyso. Crisis kasta noocuu doona ha ahaado, ama offset crisis ha ahaado ama onset crisis ha ahaado. Marka abaartii waa jirtaa, waxaana lagu jiraa hadda xaalad laysku raacay in adiladinka leeyahay dhibaatadaasi jirto, tirada dadku intaas la eg yihiin, ilaa regionska ay saameynayso oo ilaa 23 gaarayo.
Aad iyo aad waan u iman doonaa. Aad mahadsan tahay. Xaalad deg deg ah oo ayaa jirtaa jiri. Cali Nuur Cali Aadan, muddo aad u dheer ayaad ka shaqaynaysay arrimahan bini'aadanimada. Markaad eegto hadda xaaladda abaarta Soomaaliya ka jirta, maxaad ku qiimeyn lahayd dhankaaga?
Dhammaan horta dhegeystayaasha, akhyaarta BBC dooda igula jirta iyo BBC da, gaar ahaan Axmed Beder, waa idin salaamaya intaba.
Hello, everyone, and welcome to New Tech Tuesday Tutorials. I am your host, Richard Evans. Don't forget to like, comment, and subscribe. Today, say that you need to stream to a site that doesn't have a plugin, or you have to find a backdoor
Xaaladda waxaan ku qiyaasi karaa inta aan soo joogay aniga soddon iyo shan sanaan ka shaqaynaya arrimaha bani'aadanimada.
way to stream. TriCaster allows you to get the interface, and again, I'm going to show you
Tii ugu darneyd oo runtii Soomaaliya laga hadlo ilaa 250,000 oo ay u badan tahay inay ka badan tahay Soomaaliya ku dhimatay la yidhaahdo waa 2011kii ahayd. Dee tii wixii ka horreeyey oo waxyaaba dee tii 91-dii iyo waxyaabihii magaaladan Baydhabo ka dhacay oo masiibada ahayd marka aan kasoo tagno, oo daily magaaladan ay ku dhimanaysay inta u dhexayso 700 iyo 800 oo qof, oo ay ka duwan tahay ama ka duwaneed waxyaabaha Soomaaliya ka dhacay oo dhan, oo aysan abaar keliya loo saadaalin karin. Marka waxaan ku qiyaasi karaa runtii ay tan ugu duwan tahay waxaa weeyaane abaartani tan 2011kii ama 2011kii dhacday, aniga oga xoogaalnimadeyda haddaan ka soo qaado koonfurta oo kale ama especially South Westaba, saddex degmay ka dhacday: degmada Diinsoor, degmada Qansax Dheere iyo degmada Kuntuwaarey. Hataa gobolka Bakool ah oo ah meel runtii qaleel iyo dry area ah way ugu fiicnaa. Marka dadkaasi tiradaa la eg dhibaatadaas dhacday taas meeshaasay ka dhacday. Soomaaliya dhan ma ahayn. Tan hadda waxay ugu duwan tahay waxaa waa Soomaaliya guud ahaan ama dalka dadka Soomaalida dhulka ay degaan baan idhaahday yay saamaysay. Marka from Looyacadde ilaa Raaskambooniyay saamaysay. Waana bilow sida uu abukaataha sheegayna anaga malihin hadda waa Famine dhacay, laakiin waa xaalad emergency ah oo khatar ah. Haddii aan hadda lagu hortagin, ay keeni karto bilaha soo socda inay majaaco isku bedesho.
Cali, aad mahadsanta, kuusoo laaban doonaa. Duniya Maxamed Cali, kooxaha bulshada rayidka aad ka tirsan tihiin, idinku kaalintiina maxay tahay markay abaaro noocan oo kale ay dhacaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaaman tahay, Axmedow. Tiimka igula jiro, doctorka iyo Cali Nuur oo muddo badan aan isla soo shaqeyn, ayagana waa salaaman yihiin. Salaanka bacdigeed, markaan su-aashaas hore u galo, waxa waaye bulshada rayidka horta arrimaheeda inta badan kama baxsana wacyigelin iyo ka hortag. Siduu u sheegay doctorkaba, early warning systemka inaan sameyno oo aan ka digno oon uga digno, hadday dawladda ahaan lahayd, hadday Ilaahay wax siiye ahaan lahayd oo private sectorska, hadday ahaan lahayd bulshada naftirkeeda oo eriyadaas ku dhaqan, ayaan inta badan aan annaga howlaheena tahay. Waxaana la ogyahay aan abaaraha anigu dib uguma noqonayo, iyaga intay ka sheegeen waaye abaarta inay saameysay meelaha badan, laakiin inta badan mostly abaarta waxay aad u saameysaa xoola dhaqatada iyo beeraleyda inta badan. Siduu Cali buu kuu sheegay, deegaanada hadda uu soo tiriyo beeraleyda ah iyo waxay u badan tahay xoolo dhaqatada. Marka dhibaatooyinkaas abaarahaasayta inta badan haddana waxaa u nugul oo soo qaxo ama barakaca ku imaado ama dhibaatada ay ku hayso haddaba sheega nafaqa darada ilmaha, caruurta iyo haweenka iyo waayeelka iyo nugulka marka la dhaho dadka oo naafada ah. Marka meel waxaas waxa waaye waan u baranayo. Problemka jiraa waxay tahay maalin kasta mar emergency keliyaan ka hadalna waa waray markay wax dhacaan, laakiin waxaan u jeednaa 35-taas sano oo Cali Nuur soo sheegay, haba kala darnaadeen abaarooyinka waa saasay u dhacayn.
Aad iyo aad u geli karnaa.
Imaado oo aaran dhacana.
Waa u geli doonaa. Waa gartay. Aan ku noqdo Dr Ismaaciil Jimcaale Calasow. Dr Ismaaciil, waxaad sheegtay in gobollada inta badan ay abaartu saameysay. Ma jiraan meelo aad dhihi karto way u daran yihiin oo aad diiwaangeliseen ilaa imika?
Nacam, ha, waa jirtaa. Goboladu sida akhyaarta kale ay sheegeen dhammaan dalka oo dhan ay saameysay, laakiin ilaa hadda inta diiwaanka ku qoran waa 3 ilaa 13 gobol oo aan isleeyahay xaaladan hadda la jooga ayagaa ugu daran saameynta abaarta marka la yidhaahdo. Goboladaasi waxay ila tahay, sida horey loo sheegay, waxaa lagama maarmaana sida ugu dhaqsiyaha badan xaalad emergency ay ku jiraan. Waxaa kamid a Bari, waxaa kamid a Gedo mid, waxaa kamid a labada Jubbo, waxaa kamid a Sanaag, Sool, Nugaal, Baay, labada Shabeelle, Galguduud, Mudug, Togdheer. Dhammaantood waa isku category. Iyaga laftirkooda kuma ekaan doonto adalidinka leeyahay sida hadda muuqata haddaan xaalad kale oo muxuu ahay isbedel uusan imaanin, roob iyo wax lamid a. Marka sheekadu hadda way ka tagtay in la odoroso, in la monitor gareeyo, in isha lagu hayo. Waxay taagan tahay, muxuu ahay, call for action ay taagan tahay wixii hadda ka dambeeya.
Waa u geli doonaa, waan u geli doonaa midda ku saabsan qaabka looga jawaabayo, waana kugu soo laaban doonaa. Cali Nuur Cali, aan iminkana aado. Cali Nuur, waxaad tiri abaaro badan baan usoo joogay, midani waa mid ka mida abaarihii ugu darnaa. Sababtu maxaad is leedahay way u tahay mid ka mid a abaarihii ugu darnaa? Maxaa sababaya is leedahay?
Axmed, oo aad iyo aad umahadsan tahay. Waa su-aal muhiima runtii. Tii hadaayna waxbaan ka halmaamay, waan ku darayaa. Waxay ugu daran tahay, sida aan sheegnay, abaarta Soomaaliya ka dhici jirtay deegaano gaar ah, ama ha ahaato waqooyi ama ha ahaato bartamaha ama ha ahaato koonfurta, meelay ka dhici jirtay. Laakiin tan waxay ugu duwan tahay, number one, yani way ka baaxad badan tahay oo de deegaano aad u tiro badan oo Soomaaliyeed ay saamaysay. Xitaa waxaa la qabaa deegaanka Soomaalida ahee waddanka Kenya la qaba. Marka guud ahaan waa abaar ka baaxad badan, saameynteeda deegaanada Soomaaliya oo dhan ay saamaysay. Number two, waxay ugu duwan tahay waxyaabihii abaarahaas iyo dhibaatooyinkaas horey u dhici jiray, waxaa jirtay danayn la danaynayo Soomaaliya oo markiiba ay wax laga qabanayo oo dadka deeqbixiyaasha iyo dowladaha caalamka ay usoo gurmanayeen. Tan hadda waxay kusoo aaday baahidii oo tiro badan, dadkii oo tiradood intaas maraysa ay saamaysay. Ilaa hadda, sida uu abukaataha sheegay ay run tahay, over 4.5 milyan dad ah ay xaalad cunno darre ay soo wajihi doonto.
Laga bilahan hadda aan ku jirno oo laga yaabo in isbedesho dhibaato kale, iyo ugu yaraan ama almost 2 milyan oo caruur ahoo nafaqa darro hayso. Waxaa kale ku dartaa Soomaaliya xarumihii loogu adeegaya caruurtaasi oo ama ahaa caafimaadka ama arrimaha nafaqadarrada lagula tacaalayay, almost 80% haddaysan ka badnaan waa la xiray, way xiran yihiin. Waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 3000 oo xarumood oo health and nutrition activities ka socdeen oo hay'ado kala duwan ay ka howlgalayeen yaa dhammaantooda la xiray because of funding darteed oo dhibaatadaas soo wajahday. Marka waxa number one, baahidii oo ka badan sidii hore oo deegaanadii Soomaalida oo dhan aan la dhihi karin deegaan hebel baa maanta fiican aan la oran karin. Tan labaad, fundingkii iyo danayntii Soomaaliya la danaynayay oo aan meesha ka jirin, oo funding hadda la sugaayo ama cid maanta loo cararayo ama cid diyaar haysan jirin. Marka labadaas arrimood dartood yaa ay uga
Aad iyo aad. Cali, waa kugu soo laaban doonaa. Duniya aan ogol. Duniya, idinka kaalintiina inta badan waxay tahay dhanka wacyiga. Bal ka waran, dadka qaar inaysan ka warqabin baa laga yaabaa halista ay wajahayaan. Marka wacyi gelin dhanka bulshada ah ma samaysaan oo ku saabsan khatarta abaarta ay leedahay?
Khatarta ay abaarta leedahay wacyigelinta ma ku filna, laakiin wacyigelinta waa la wadaa. Khatarta ay abaarta leedahay waxyaabaha ugu daran uu hadda la sheegay ee khubaradana ay sheegeen igu horreeyey waxa waaye macaluusha ka dhalan karta. Sababta waxa waaye abaarta markii hadda baaxadda sheegay waa run, baaxadda markay ballaaranta waxaa abaartii waxaa ka dhalan kara horta xoolihii dadkii dhaafayo. Xoolihii hadday dadkii dhaafaanna waxa waaye waxaa ku dhimanaya. Marka waxay saameynaya xoolihii hadday dhaafaan dadkii, cunno yaryaa imaanaysa, waxaa imaanaysa gaajo, dadkii waa dhamaanaya. Marka hadda waxa aan leenahay oo aad iyo aad aan isha ugu haynaa oo aan kasii digaynaa waxa waaye, war adduunkii caalamkii lacagihiisii wuu goostay. Waa arkaysaa USAID iyo ururadii wax bixin jiray, donorskii waxay ku jeesteen Yurubiyaankiina, waxay ku jeesteen Ukraine. Lacagihii waa la dhimay. Dowladda waa ku wacyigelinaa, war maxaa tala ah meeshaan loo haya? Private sectorska sidoo kale. Annaga waxayna waxaa wacyigelin iyo kadigniin. Waxaa kasii daran focuski waxaa la saaray siyaasad, xilli kala guuraa lagu jiraa. Ayada naftirkeeda waa saameynay ku leedahay liidnimada ama gaabiska oo jiro. Marka waxa waaye annaga waxyaabaha aan ka digayna waxa waaye oo mar walbo idaacadaha meediyaha aan u kaashanayno u waxaynayno waxa waaye inaan isku tashi la sameeyo oo aan leenahay dadka Ilaahay wax siiyey intaa hadhowtii mar xeerihii faldhaal kala tageen aa la waxayn lahaa waxa laga qabto. Waxaa kaloo jirto waayo aragnimadeenina waa kaashanaa. Hadda tii ama muxuu ah dhibaatooyinkii dhacay Elnino kaleeto, guddigii qaran ay magacaabaan ku jiray, problemkiina qabsada waxay ahayd annagoo u toog hayno Webi Shabeelle oo mar walba butaaci jiray ayaa Jubbo jabsaday. Weli waa la hayaa, lama dhamaystirin buundooyinkii. Waxaa kasii daran wixii caalamka kaaga imaado wadaday kuu mari lahaayeen.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Wadadii ma haysid, cadowaa haysid.
Waa aad mahadsan tahay.
Diyaaradihii kuguma filna, doomihii ma kugu filna. Marka waxaasoo dhan inaan ku baraarujino annaga shaqadeena ah.
Aad iyo aad iyo aad waa mahadsan tahay. Dr Ismaaciil Jimcaale aan dib ugu laabto. Dr Ismaaciil, hadda maxaa ugu daran dadka? Ma dhanka biyaha, ma dhanka daaqa? Maxaa ugu daran imika?
Bederow, labadaba. Xagga hadda bacdama abaar ay tahay waxa la qeexaayo, khubaradan ay ka hadleen, waxaa ugu muhiimsan dadka waa biyo iyo cunno waaye. Yani wax hadda dood dheer ka taagan tahay maaha. Meelaha hadda laisleeyahay qax waa ka bilowday already, waaba qaar badanaa qaxay oo gobolka Bakool dad badanaa ka qaxay ilaa iyo waxay dhinacaas iyo maxay ahayday Jubbaland xaggeeda u qaxay, kuwo kale ilaa Ethiopia ay sii qaxeen. Oo marka waxa ugu muhiimsan hadda waa biyo iyo cunno, waxaana lagama maarmaana dib ugu laaban maayo wixii already laga hadlay. Dhibaatada maxaa sii badinaya? Waxaa sii badinaya dabcan muxuu ahay accessibilityga wadooyinka iyo meelaha qaarkoodana xataa si saxan loo gaari karin. Waxaa sii badinaya muxuu ahay daladinka leeyahay mechanismka loogu jawaabi lahayo aan wada diyaarsanayn adduunkii wixii la sida ay duniya sheegtay daladinka leeyahay go'ay iyo calinuur intaba. Marka waxa ugu daran hadda waa biyo iyo cunno, warkiyo kooban, waana labada la rabo hadda focuska in la saaro.
Dr Ismaaciil, inta badan waanad ka shaqarisay, waxaa jira dadka markii ay abaar dhacdo.
Goobtii ay ku sugnaayeenna ay gaajo ka jirto, way guuraan ama degaano kale Soomaalida Soomaaliya ay u guuraan, qaarna xoolahooda la cararay, qaarna xuduudaday gooyaan. Ma jirtaa wax tira koob aad samayseen ama xog ah oo ku saabsan inay jiraan dad xadka uga gudbay arrimo la xiriira abaarta ka jirta?
Way jirtaa. Etoobiya xaggeeda dhowr kun hadda asbuuc ka hore waxaana soo gaaray ilaa iyo dhowr kun, especially waqooyi bari dadka qaxay oo Etoobiya xaggeeda aaday. Waxaana kusoo wargeliyay dhowr kun inay u gudbeen, ay xuduudda ka tallaabeen. Duruufta keenaysa oo hadda ugu daranna halkaas inta badan amni darro badan kama jirto, laakiin waxa ugu daran waa biyo la-aan, waa cunno xumo, iyo dabcan mar haddii dadkii ay face garaynayaan push factors oo nooc walba leh, waxa dalinka leeyahay hoy la-aana u saddexaysa. Mar haddii qofku meeshuu jooga ka qaxo, dabcan waa qiyaasi kartaa, Bederow, cunno male, biyo male, hoy male, caruurtii waa ugu sii duugushaa mar walba, dadki waayeeladii, dumarkii hadda lidinka leeyahay qaarkood iska. Marka waxyaabo badan hadda lidinka leeyahay dhibaataha meeshaas ka jira. Xaaladan hadda la jira marka waxa ay tahay keliya wax kale oo la ka sheekeyn male. Odoros waa soo dhaaftay, horaan kugu sheegay offset iyo onset price inuu kala yahay. Marka hadda waa call for action, wax kaloo jirana ma jiraan.
Aad iyo aad waan u geli doonaa tillaabooyinka.